Horeysa khudbadda dhexdeeda iyo hadalka la ogol yahay waa ka khadiibka: hebelow fadhiiso, hebelow sidaa yeel, siduu nebiguba u lahaa calayhi salaatu wasalaam, hebelow miyaad tukatay, kac tuko. Laakiin dadka kale waa inay aamusaan, khudbaddana la dhagaysto. Culimmadu waxay leeyihiin waxa suuragala hadduu nebiga khadiibku ku salliyo ama soo hadal qaada inaad ku sallido si hoosa, hadduu duceeyo inaad aamiin tidhaahdo si hoosa. Labadaa waa la ogolaya, laakiin wax kale lama ogola. Ismaan su-aashiisu waxay ahayd salaada duhurka ma maydhan karaa anigoo sooma Ramadaan? Wax dhiba ma laha maydhashadu, ama sunno ha ahaado maydhigu, ama faral ha ahaado, ama qabowsi ha ahaado aad qabowsanayso, wax dhiba ma leh. Xataa adigoon ula jeedin hadday dhegaha kaa galaan, wixii aanad ula qastiin dhib ma leh. Nebiguba wuu maydhan jiray waagoo bariyey, sida xadiidka saxeixa ku sugan. Axmed su-aashiisu waxay ahayd alaabtayda markaan sakaynayo ma qiimahan soo siistay baan ku qiimaynayaa mise qiimahan sii siinayo? Jawaabtu waxa weye qiimahaad ku sii iibinayso ee macmiilku kaaga qaadanaya lagu jecel yahay, ee aan dee qaalina ahayn, ka badbadista ku jirina dareer alaabtu ay ku noqonayso. Waayo kii aad soo siisatay haddaad ku qiimayso mar adaa khasaare ku qaba, waxaa laga yaabaa alaabtiiba inay baabaaday, qiimo dhacdayba. Marka haddii $100 lagaa soo siiyey $10 marayso oo lagudhaa qiimahaad soo siisatay ku qiima adaa dhacan. Marna waxaa laga yaabaa $10 in lagaa soo siiyey oo ay 100 marayso alaabtu, markaana miskiinkaa dhacan, faa'iidadii baana sekada ka hadhaysa. Marka sixira suuqa lagu qiimaynaya ay maraysa imanka. Deynta iyo sekada, fuqaradii ama masaakiintii ii shaqaynayay, aan idhaahda qofkii deynta lagu lahaa seke ma u siin karaa? Haddaan deyn ku leeyahay macnaha sekadii ma siin karaa? Waad siin karaysaa, laakiin guddoonsii, cudhaadh ha u haysanin, ha odhanin $100 baan kugu lahaa, dee la soco 100 aan seke ahun bixinayaan u qaatae, aduunbaa isa siiyey. Ilaahayna wuxuu uhi aqiimu asalaata wa aatu zakaa, salaadana oga sekadana dhiiba. Markaa waxaan isagaa lahaa horta ku wareeji, xorriyadda sii, waa daynuu kugu lahaa sekadu. Markaad xorriyaddiisa siiso ama ha kugu soo celiyo, ha ku daynbaxa ama ha qaato, laakiin ikhtiyaarka ha ka qaadin, cudhaadh ha u haysanin. Axmed su-aashiisu waxay ahayd alaabta haddaan dollar ku iibiyo marka dambe shilin ma uga qaadan karaa? Matalan marka hore qofkii alaabta ka iibinaysay waxaad ugu qortay inaad $100 ka siisay, macnaheedu waxa weye 100-kaa inaad ku leeday. Waa tusaale uun 100-kaan sheegaya, 100-kaasaad ku leeday. Markuu kuu yimaado ee uu 100-kii bixinayo dee shilin wuu kugu siin karaa, 100-kiina waad ka qaadan kartaa, laakiin waa sarif, sarif marka dambe dhacaya weeye. Marka lacagta kala qaadanaysaan wixii aad ku lahayd iyo waxa uu ku siinayo ayay sarif noqonaysaa. Markaa sarifkii markaasaa la kala qaadanaya. Marka shaygii aad kaga iibisay midaan ahayn waad ka qaadan kartaa markuu ku siinayo, laakiin wakhtigaasay sarif noqonaysa, waa in la kala qaato, dhib ma leh. Sarif walbana waa in lacagta la kala qaato oo dahab iyo lacag ama dahab iyo dahab ama lacag iyo lacag waa sarif, iyo ama raashin iyo raashin, iyagu ma galaan waxa la yidhaahdo amaahda. Amaahda waa laga ilaalinayaa, daqiiqadana ha ahaadee hoo oo keen waa inay noqoto, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, yadan biyadin. Fu'aad su-aashiisu waxay ahayd ragcadda saa'idka ah qofkii masbuuq aha ma loo tixgelinayaa? Imaamkii baa 5 tukaday, adigana 4 bay kuu too maad ogeyn. Haa, waa loo tirinaya isaga qofka mar haddaanu ogeyn ragcaddan inay siyaadato. Isagu wuxuu haystay imaamku inuu afartii dhammeeyey, muu ogeyn ragcad siyaada inuu la imanayo. Markaa qofkan ku soo xidhay 4 bay u tahy, imaamkana midh siyaadaabaa ku jirta, qofkanina muu ogeyn. Kol haddaanu ogeyn isaga afartiisii way u dhan yihin, lama odhanayo midhkaa dib uga noqo, afartiisii way u dhan yihin.
Laakiin waxaanu ku xidhanaynin hadduu ogaya inay siyaadatay, oo qof kastood ogtay salaaddu inay ka burtay, haddaad la sii wadda aday kaa buraysa. Mar haddaanad ogayn way kuu tirsantahay adiga. Sakada iyo dhulka ama aan ka horraysiiye ee rabbanaa walaka alxamd xukumkeeda, samica allaahu liman xamida markuu imaamku yidhaahdo, qofkii daba joogayna wuxuu leeyahay rabbanaa walaka alxamd ama rabbanaa laka alxamd, siiqooyinkay ku soo aroortay labaduba waa sunne. Allaahu akbarahan kicidda iyo fororsiga, subxaana Allaahi taa lagu odhanayo markaa rukuucda laga soo tooso, waa sunnayaashay ka mid yihiin salaada. Qofku inuu ogaan uga taga maaha, hadduu ka tagana ma burayso salaaddii. Aad baanay muhiim u tahay inaynu baranno salaadda, wixii waajibaadkeeda iyo wixii burinaya iyo wixii sunnayaala, si aynaan isugu qaldin. Sakada dhulka, dhulku mar buu sakoobaa markuu ganacsi yahay, ee intood lacagtan ugu tala gashay inaad dhulkan geliso uu kuu yaallaad leedahay hadhowna sii iibi. Waxay la mid noqonaysaa marka alaabtii bakhaarka taallay oo kale. Alaabtaa bakhaarka taalla dee waa la sakeeyaa oo waa afantarigii wareegayay. Wixii laakiin dhulka la dhisayo ee dhismo loogu talagalay ama mashaariixa laga samaynayo iyo warshado ama qofku ha dhisanaya, mar hadday niyaddu tahay aad dhisatid, ma laha isagu seko. Xataa haddaanu baaca mushtari ahayn inuu leeyahun lacagtan ayaamaha kugu jirta ee sii geli, oo aanu bisnis iyo baaca mushtari u niyoonin, seko male. Su-aasha Yuusuf waxay ahayd salaadda maxaa buriya? Muxaadaro socon karta nusa saaca ayay jawaabteedu noqonaysaa, cajaladaha ka dhagaysa insha Allah. Salaadda waxa buriyaa wuu badan yahay, marka halkan haddaynu silaa ku wada tiriya wakhti bay qaadanaysaae, muxaadaraad maktabadda ka iibsanoo waad dhegaysan doontaa mubdilaatu salaa oo ilaa lix shay iyo daliiladooda. Soomka ergeynaya uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma soom oo dhan baa mise waa Ramadaan? Maye, waa soom oo dhan. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, soomka iyo qur'aanku qiyaamaha way u shafaaco qaadaan qofka. Markaa soom kasta sunno iyo faralba uu noqonayaa, waana fadaa'ilka soomka axaadiidta sheegaya. Qofkuna sidiisaba hadduu marka dambe nabadgelayo, marka horena wuu nabadgalaa. Qabriga wuu nabadgelayaa haddii uu ka nabadgelayo qiyaamaha. Qabrigaa lagu qabsanaya haddii qiyaamaha lagu qabsanayo. Markaa qofka Ilaahay faraj hadduu kolka dambe la damcay, markan horena wuu u fududaynayaa su-aasha. Su-aashaa horey taasi la socotay. Su-aasha kale iyaduna waxay ka hadlaysaa muraabaxada. Baananku nidaamkan ay dadka waxu amaahiyaan muraabaxa la yidhaahdaa. Muraabaxadu berigii hore waxay ahayd qofkoo alaab haysta oo dadka u sheegay intii laga soo siiyey, oo idhaahda intaasaa layga soo siiyey, yaa ii macaashaya, 100 baa la ii soo siiyey, yaa 110 iga dhigaya. Markaa qof baale aniga, saasay asalkeedu ahayd. Markii dambe si culimmadu ay faraj ugu helaan amaahdan baananku ay bixiyaana dulsaarka leh, ayay sameeyeen tan codsigu la socdo, oo baankii oon alaabtiiba hayninba ayaad adigu codsi qadimaysa ood leedahay alaabtaasaan u baahanahay. Marka wuu kuu soo iibinayaa, markuu la soo wareegana adiguu kaa sii iibinayaa, wax ku saarayaa, lacagtiina dayn buu kaaga dhigayaa. Marka sidaasi way ku bannaanta, waayo adigu dalabunbaad qadintay. Baankoo qura maahee, qof iminka halkan ganacsadaahoo jooga ama isbeerbaadhlahan haddaad tidhaahdo gaadhigaasaan isbeerkaa ugu baahnay ii soo iibi, dee intuu kuu soo iibiyuu kuu keenu kugu wareejinaya, wax ku saaraya. Waa nidaamkan ay hooyooyinkan haftoolayduba u dhaqmaan. Dumar badan baa sidaa waxu iibiyo oo haftoolay la idhaahdaa, oo intay alaab soo iibsadaan xaafadaha u dhigdhiga oo sii amaahiya, waxna saara. Marka kullu daalika wuxuuna shardiyahum inuu qofkani alaabta la soo wareego markuu kaa iibinayo, oo kaama iibin karo ilaa uu soo iibsaduu la soo wareego. Markaa qaladku wuxuu ka yaro dhacaa iyadoo weli aan alaabtii lala soo wareegin ayaa lala sii kale qofkii lagu sii wareejiya ama cid kale ku wareejisaa. Damaanaddu dhib ma laha, oo qofkan wax la amaahinayo ayaa dee damaanad laga qaadaya. Ee heshiiska la gelaya ee iibkee wax lagu kala iibsanayo Unbaa muhiima marka dambe baanku alaabta uu soo iibsado inuu heshiisku dhaco oo aanu ka horraynin alaabta laguguna wareejiyo. Shuruudahaasaa loo xidhayaa. Marka wixii la xidhiidha damaanadda iyo dilaalka iyo haddii aanay kala dhex gelaynin labadaa iib ee ay u gaar tahay qofkan macmiilka ah, dee damaanaddii waa laga qaadi karayaa. Xajka ruuxa dumarka ah ee xoolaha ka tagtay ee xaj lagu leeyahay waa dayn. Mar hadday xoolahaasi xaj u goynayaan waa dayn weeye. Markaa daynta Ilaahay baa la horraysiinayaa. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Daynta Ilaahay ayaa ku habboon in la bixiyo. Markaa qofkii dayn baa lagu leeyahay, Ilaahay baa ku leh, addoommaha ku leh, waxba lama dhexlayo sidaa Qur'aanku uu sheegay ilaa dayntii laga bixiyo. Dayntii baa la bixinayaa, dardaarankiibaa la bixinayaa, kadib baa wixii soo hadha la dhexlayaa. Weliba dardaaranka uludka isaga loo eegaa, laakiin daynta horta ilaa la safeeyo, meherkii dumarkaa ku jira, xajkiibaa ku jira, kafaara gudkiibaa ku jira, waxyaabahaasoo dhan Ilaahay iyo aadamuhu ay ku leeyiin marka la safeeyaabaa loo gudbaa dhaxalka. Su-aasha kale iyaduna odhanaysa, qofkii haddii aan lacag ka amaahdo oo aan idhaa gurigaan ku dhammaystirayaa, adiguna in yar baan kuu saari doonaa, ma saxbaa? Maya, waa ribada lafteedii. Lacag kastoo caddaanahoo la kala qaadanayo waxa shardi ah inaan wax la saarin. Haddii guriga aad waxu doonayso alaabta amaaho oo ama baan ka amaaho ama bakhaar, markaa taaha lagugu yeesho oo alaabtaasoo lacagteedu intaa tahay ayaan muddo intaa la-eg kugu soo celin doonaa, isii amaahidheh, kaashka aad haysatana guriga geli. Laakiin lacagta caddaankee la isamaahinayo dulsaar lama saaro, waa ribo. Marka su'aalaha waxaynu ka jawaabaynaa waa wixii qofka haysta, laakiin wixii xiisada iyo cashardhigid iyo aqoon kororsi ah, taasi qofku inuu dee si gaara u baadho weeye. Intaynu wakhtiga u siinay waxa weeye waxaase ay haystee jawaabteedu waa maxay xagga sharciga. Aad baa u mahadsantihiin. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dembigeen iyo kii waalidkeenba Allaha dhaafo, cibaadooyinka iyo camalkaynu wadnana Allaha inaga aqbalo, jannana Allaha inoogu bedelo, cafiskiisana Ilaahay hayna siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbik.